Waa warkii igu yaab badnaa Madrid aan ka soo tabiyo. Waxaaba lagu leeyahayba Isbaanashka World Cupka xidigihii lasoo saaray playerada Real Madrid hal xidig oo kaga jira ma jirto meesha. Waaba qabyaaladayseene, qabyaalad caadiya ka dhigteen meeshii. Spain waxaa lasoo saaray ciyaartooy u matali doono World Cupka, hal xidig oo Real Madrid kuma jiro. Micnaha waana loo qosqosay, la garay. Carvajal waaba duqoobaaba dhahdeenba la garay, laakiin fiiri, Xuseen iyo ninkii Asensio ahay iyo Carreras, raggii dhammaa waa laga soo tegey. Ha bahash macnaha meel kale u socotaa. Ani markaan fiirshay meel kale u socotaa. Unai Simon, David Raya, Joan Garcia, saddex goolaay aan laga hadli karin waa saddexdaas. Markaa imaato difaacyada, Marc Cucurella, Grimaldo, okay, top boy, Pau Cubarsi, Aymeric Laporte. Laporte aa soo qaadanay, markaasa waxaa kasoo tagaysa Xuseen iyo ninkii yahaa yarkan kale Asensio yahaa xitaa mo Laporte aa soo qaadanay, macnaha duq eh Laporte Sacuudi kusoo wareer, Spain kusoo laabtay aa igu soo daray. Pubill xitaa waa kusoo dartay, macnaha Eric Garcia, Llorente iyo sidoo kale Pedro Porro waa difaacyada. Carvajal laga soo tegay, Xuseen laga soo tegay, Asensio laga soo tegay, Carreras laga soo tegay. Kaale ii sheeg wax meesha ka jiro. Qadka dhexe, Pedri, Fabian Ruiz, Zubimendi, Gavi, Rodrigo, waa Rodrigo Master Rodri ahaan, Alex Baena iyo Mikel Merino. Gavi oo seasonka dhaawac ku maqnaa hadda soo laabtay xitaa waa kusoo dartay meeshaan macnaha. Xuseen iyan ayagoo fit ahna waa kasoo tagay macnaha. Meeshaas waxbaa iiga muuqdo. Hadda waxaan arkaya wargeys dhahayo waay Gavi oo seasonka dhaawac ku maqnaa Barcelona xitaa hadda kulama yar bil xitaa ciyaarin hore looga soo qaatay. Macalinka ka hadla kulaha Spain waxaas boojaa lahaaniyo. Waa wax nagu dhacay haddaan nahay Madrid. Weerarkooda waa sidii caadiga ahaa, Oyarzabal iyo Yamalka iyo waa ku jiraan, laakiin war in adiga naftarkaaga Xuseenow, asalkiisa ninkaa waa Holandees, asagoo 5 jira waxaa la keenay Isbaanishka, xaggaanu kusoo barbaaray. That's why uu qaatay dhalashada Spain. Asmaa ogahay inay saan dhacayso hadduu ka shalayna macnaha. Waxaa lagu leeyahay hadda Holland dhan waa soo banaan bixin. Waxay leeyihiin waa kugu dhacdo tan, waa kula rabnay adoo anagana dooran karo, Hollandees dhalada tahay, wariyaha hooyo aaba iska dhalada ku dhalaan leeyahay macnaha. Spain tagtay, xagga kusoo barbaartay, 5 jir adoo xagga lagu geeyey, waa lagu soo korsaday, Isbaanishaa naga dooratay leeyihiin. Qacdi ugu weyneed waaye oo Realna ku dhacdo, haddana isagana ku dhacdo mar labaad. Midda koowaad waa in laga tagay World Cupki. Tan labaad madan waxay tahay Holland kusii kaceen, banaanbaxa bay usoo qabteen. Waxay leeyihiin waa kugu yar tahay macalinka Spain, waaba taageersanay leeyihiin macnaha. Ha anagaana aan na diiday, Isbaanishaa naga dooratay, kaxaxaabiyaa leeyahay. Aar maanta meel aan jiifna ma lahan. Waa markii ugu horeysaa lagu leeyahay first time xidig Real Madrid ah laga waayo shaxda Isbaanishka ayagoo ciyaaraan World Cup ever ma dhicin. War maxay tahay saan nimayow? Waana loo shoora, waana loo fadhiista. Waxaan waa ka dareeya dafiir ka dareeya. Waxaan Gavi hadda dhaawac laga soo laabtay, waa lagu soo daray xulka. Iga badaabo difaacyadan fiiri waryaa. Seasonkan waxaa ii sheegtaa ninkay dhahaan ninkaan hadda ii sheeg Aymeric Laporte seasonkan muxuu qabtay? Macnaha tan waa nagu dhacda haddaan nahay Madrid, ka hadal xitaa male. Marka waa xidig Real Madrid in laga waayo shaxda. Waraa Liverpool 2 maalin ka hor aan waxaan dhehaynay xidig Ingiriis oo Liverpool loogu dara ma jirto. Maxaa la dhahay World Cupka xidig Liverpool u ciyaaro oo England ah oo World Cup England matalaya ma jiraan lahayn. Macnaha xidig Liverpool u ciyaaro oo Ingiriis ah oo xulka lagu dara ma jira haddaan dhehayni, hadda anaga nagu imaatay, waa nagu soo laabatay baash, waa nagu soo kala wareegtay. Marka waxaa lagu leeyahay season inkastoo season fiican aysan Real qaadan, haddana mo no wax laga hadli karaa la rabaa mugta. Adiga Aymeric Laporte soo qaadanaa, Karshi Pubill iyo Karshi waa buran yahay, qad dhaxa gasho karta, difaaca waa joosas badan oo ku ciyaara. Pubill yaa isoo qaaday waxaa ka tagay Xuseen. Hadda waxaa leeyahay waa for the first time history, macnaha for the first time waa historyga xidig Real Madrid in laga waayo squadka Isbaanishka, weliba koob weyn, major tournament. Marka waa wax nagu dhacay. Wariyaa Carvajal laga soo tagay, Asensio laga soo tagay, Xuseen laga soo tagay, Alvaro Carreras laga soo tagay, Gonzalo yiriiska xitaa ma la soo qaadan macnaha. Ha striker ahaan waa loo qaadan karaa xitaa, cunugaas looma soo qaadan. Cunuga hadda arkaysiinoo goolasha topka dhalinaya macnaha. Ma macnaha xitaa ma raggaasuu dhaamaa markaa fiirisa xitaa firi Carvajal iska badaa, cunugan Carreras-kan Cucurella iyo waa soo qaadayna mama dhaamaa raggaas. Calaa xal waana lagu kala baxay seasonkan. Ebel Spain hadda waxay ku leeyihiin hadday qaadaan Barcelona qaaday, yaa kaloo meesha jooga hadda? Athletic Bilbao iyo isku soo dar waa moogiye, laakiin niyo Barcelona qaad walaan la dhihi karin. Waryaa Zubimendi oo line upka fiiri, Rodri oo line upka fiiri, Fabian Ruiz fiiri, Nico Williams, Oyarzabal. Barcelona lagu sheegaya hadda shaxda haddaa fiirisid saddex afar xidig waa line upka. Line upka markaa fiirisid, Yamal, Pedri labaa kuu hayaa. Hay goolhayaha hadduu dheelo waa isaga xitaa waxaa laga yaabaaba Unai Simon camal in laga hormarsiiyo xitaa hadduu dheelo waayo. Yamal iyo Pedri aa ku hayaan hadda. Gavi line up maahan kaas, iska dhaaf, keedka waa line upka xitaa ayaga ma helayaan. Laba saddex aad ugu bataa ay ka helayaan. Labadaas aad ku hayaa, Yamal iyo Pedri aa ku hayaa. Haye mid saddexaad soo raaraadso adi, Pau Cubarsi saddex, Cucurella hebelo kale, Pedro Porro ay waa isku dhimaatay baashan. Marka calaa yaxal.
Waa first time Real Madrid xidig ka tirsan in laga waayo Isbaanishka. Tan waa nagu dhacday. Anaga hadda waxaan soo koraynaa Faransiiska, soo koraynaa Mbappe wadanaa, waxaan koraynaa Brazil, aan koraynaa Vini Vini iyaa wadanaa. Macalinkeeni meesha intuu noo sii joogo xitaa adinka hal Raphinha meesha idinkugu jiro, anagaaba idinkaga badan Man United Real. Qofkii ee meeshaas wuu ku raaxaysan karaa, Casemiro iyo Matheus Cunha iyo ninkii ahaa Vini ku jiro iyo meesha waan ku raaxaysan karnaa. Marka Real afkaa juuqda gabay, waa yaaban yihiin. Perez waa yaaban yahay, su u wacay tababari: "Waryaa, maxaa qaldan? Baashaan kalaabasho ma laha la si loogu dhawaaqo waa la macnaha." Ani waxaan ba ka shakiyibo tababaraha oo Spain aan ba ka shakiyaba ani. United oo markaan caqliyaysataa arkeena sasabitaankii wixii waa la iska dhaaf. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester Bruno ayay wada hadal la fureen. Waxaa la leeyahay ninkan waxaa lagu qanci rabaa inuu sii joogo halkan. Ha rikooraa gaartay, meelaa u socotid ma jirto, dadaal wuxuu isugu geenaysaa lagu leeyahay. Manchester diyaaran ay u tahay in macnaa qandaraaskiisa xitaa loo maaragtay cusboonaysiiyo mar kale. Ha Bruno waxaa leeyahay niyow naadiyaashan Sacuudiga ku doondoonayo iyo waxaas iska daa, wadahadal toos ah xaggan sii joog. Sacuudi Carabi iyo naadiyaasha Yurub kula waan faraha ka qaadan leeyahay, annagaa Yurub usoo baxnay, adaa dhabarka nagu sidatid, niyahow meeshan sii joog. Marka waxaa leeyahay Manchester hadda waxay focuska saaraysaa in Bruno ay kusii celiso qalcadda Old Trafford. De waana sax, haddaa fiiriso waa laga yaabaa intaan ku maqannahay Hebelo Anderson iyo Tonali iyo ninkii ahaa midkii kale Andersonka kale iyo Fernandeski kale West Ham intaan ku maqannahay in inta loo soo hoos gambadaa laga yaaba. Marka waxay leeyihiin horarda waxaas aan hala gaaro, Bruno waa inaa xaggan sii joogtaa. Ha meesha anagaa kuu dhiseyno, anagaa kuusii kobcineyno, xidiga qad dhexe iyo weerar iyo difaaciya waa lagu soo daraa meeshan. Sanadka soo socda Dorgu Dorgu iyo ma kusoo laaban karno, laakiin waxaa leeyahay adigana waa inaad sii joogtaa. Inkastoo seasonka hore Sacuudiga uu ku dhawaa ninkan uu dhahay xitaa keliya xoogo maaragtay micnaha Amorim naftiisa u joogo dhahay seasonka hore, hadda waxaa leeyahay waa inaad sii joogtaa. Arrinkii Real Madrid ay ku aadanaa ana waa idiin sheegay, waa igu nici kartii leemahana meeshaan Manchester iyo Real le macnaha dhay camal idinkugu soo garaacaanay. Wixii kale mararka qaar ku tuurana, laakiin waxa ugu badan, wararka ugu badan Manchester iyo Real meesha kasoo qaadanayna. Ninkii ahaa waxaa lagu leeyahay haddii maaragtay Spain laga reebay xidig Real Madrid hadii laga dhex waayay, cunugan ay dhahaan Enrique Riquelme wuxuu u sharaxan yahay inuu Florentino Perez ku qabsado jagada madaxnimada Real. Madaxweynaha Real uu u sharaxan yahay, wuxuu taagan yahay waa ceeb ku lahaa in xidig Real Madrid laga dhex waayo Isbaana national teamka, bedelkeedana Barcelona ay ku leedahay xidiga badan. Haddii aan ku guuleysano ku leeyahay doorashada oo aniga aan noqdo ku leeyahay madaxweynaha Real Madrid cusub, doorashada qabarba, wuxuu ku leeyahay Real waxay kusoo laaban doontaa ayadoo fiican ayay soo laaban doontaa, weliba xulkana ayadoo saan ka adag ayay kusoo laaban doontaa. Macnaha halahaas rafaad cunugan wuxuu maraa, ani hala ii doorto, anaa kusoo celinaya xulka ee Real. Macalin baa naqartaa, macalinka Spain baa naqartaa. Macnaha wuxuu taagan yahay ogow Jose waxaa lagu leeyahay maanta la filayay inuu yimaado, hadda dib ay u dhacday imaashitaankiisa. Waxaa la sugayaa lagu leeyahay doorashada dhici doonto. Haddii cunugan uu ku guuleysto, Jose waa ku dayay, arrinkiisa waa burburo. Waa warkaas caawa Fabrizio xitaa waa soo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho maanta la filaya inuu imaado, lagu soo dhaweeyey magaalada Madrid, ma imaan doorashadan jirta awgeed. Haddii cunugan uu ku guuleysto doorashada, waa ku daayay lagu leeyahay Mourinho. Marka baashi taagtaagay noqotay. Cunuga waxaa la Enrique Riquelme cunug yar waa madaxweynaha Real loo sharaxaya. Macnaha Florentino Perez wuxuu taagay meeshan waa iska joogaa, qoyska waa in aan igu soo wareejiyaan doorashada, ha ila tartamo aniga. Marka wuxuu taagan yahay ceeb waaye in xidig Real laga waayo xulka Spain, bedelkeedana Barcelona ay ku leedahay xidiga badan. Marka wuxuu leeyahay haddii doorashada aan ku guuleysano diyaara u nahay. Macalinka Spain wax laga weydiiyey, warnin waxa la yidhahda maxaa kaa qaldan Real dhan inaad hal xidig ka soo qaadi weysid, maxay sababta maxaa waaye la macnaha? Fiiri, anaga wixii la rabaa naga la gadaa. Macnaha macalinka dhan Spain waaya fuusta wuxuu iska soo riixa, wuxuu taagan yahay ma iska dhehda walaalo, anigu waa saan wax usoo xushay iga dhamaada, saasaa ka fiican be tan ma marsii ma noqonahe. Wuxuu iska soo jaray kulaha aniga uma fiirin xidigaha, yacni naadiga ay ka tirsan yihiin, Cubarsi naadigee waaye, hebel naadigee, waxaas dhan ma u fiirin kula. Aniga kaliya waxaan xushay xidiga ay macquul ku tahay inuu anaga namato, suurtagalna ay tahay, xidigaasaa soo xulan oo ku leeyahay. Ee uma fiirinba aniga xidigan intuu ka ciyaaraa, intuu ka yimid. Micnaha wuxuu taagan yahay xidigaha anaga waxaan usoo dooranaynaa ama usoo qaadanaynaaba xidigan meeshan uu macnaha mentality-ga xidiga macquul ma tahay inuu na matalo anaga, ma yahay xidig ku habboon falsafadeena. Ha ma fiirino kuleeyahay aniga ma Barcelona ka tirsan yahay, ma Real Madrid ka tirsan yahay, waxaasna aniga ma fiirino kuleeyahay. Macnaha waxaas qofkii laga gedi karo aa laga gedi karaa, anaga ma aha. Ha maba ogiba kulaha aniga xidiga inuu Real ka tirsan yahay, inuu Barcelona ka tirsan yahay, qaabkaas uma soo xushto. Waa ogtahay, waa ka warhaysaa liiska markaa fiirisid, aad jeekintid, waa jeekimaysaa liiska, waa ogtahay in xidig Real ka tirsan aad kusoo darin xitaa waa ka warhaysaa. Waryaa Xuseen laga soo tagay lagu leeyahay. Xuseen maxaa loogu soo tagay? Asensio yarkan Cubarsi waa la soo qaatay, Asensio laga soo tagay.
Alvaro Carreras laga soo tegay. Hay uka Carvajal iyo waxaan ba dhihi karnaa waa duqooba. Carreraskaas iyo Asensiyahaas iyo ninkii ah xitaa cunug Ingiriis Gonzalo Garcia dhaan cunug kasta waa xamaali karaa. Ma ogi kula xidig walba aniga in meesha ku tirsan yahay ma ka warhayo. Ruuxan kasoo sameeyay iga awlana halaas hadal heenuu ka raadinaya. Gavi oo hadda dhaawac kasoo laabtay oo 6 bil 7 bil dhaawac ku maqnaa hadda soo laabtay aa soo qaadatay. Waxaa iga gaday marka ani Xuseen inaka waa kasoo tagtay. Ma ogi inuu Real iyo Barca ma u kala qaadin, waa u kala qaaday. Qaybtaasaa rabtay bas inaa meeshan kusii haysida. Marka wuxuu taagan yahay waxaas aniga ma usoo xulan xidigaha kaliya, waxaan usoo xushay macquul ma tahay xidiga meeshan maku yani fiican yahay, possibility ma yahay, anaga magu habboon yahay, abeera kugu habboon.